Shirkan jaraa'id oo ay Muqdisho si wadajir ah ugu qabteen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayay taageero xoogan ugu muujiyeen dowladda Soomaaliya, kuwaas oo soo dhoweeyey dhiibidii Qalbi Dhagax ee dowladda Itoobiya loo gacan geliyey. Waxayna isku aragti ka noqdeen in markasta dowladda mowqifkeeda lagu taageero lana joojiyo hadallada iska horkeenaya bulshada Soomaaliyeed. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, ayaa sheegay inay jiraan arrimo badan oo ay dowladdu qabatay kuna muteysatay in lagu taageero. Nabadoon Xaad ayaa ku booriyey dhammaan dadka Soomaaliyeed inay nabadda ka shaqeeyaan si loo gaaro midnimo qaran.
Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam, wabacd. Annaga waxaan qabnaa dowladda hadda jirta ee uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay tahay dowlad guula keentay, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatooyin badan oo horey u haystay ka bogsiisay muddada ay jirtay, laguna ammaani karo inta ay maaragtay jirtay waxqabad runtii muuqda oo lan xaqiri karin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhibaatada hadda haysa midda ugu weyn oo aan la inkiri karin waxaa weye nabadgelyo la'aan waaye. Annaga waxaanu joognaa magaalada Muqdisho, caasimaddii dalka ah. Waad og tihiin waxa ka dhacayay ilaa muddo dheer qaraxyadii. Wiigga waxaa dhici jiray intaasoo qarax, saddex afar qaraxa dhici jirta halkii wiig. Waxaa ku dhiman jiray boqolaal qofood, waxaa ku dhaawacmi jiray boqolaal ka badan. Dowladda waxaan aaminsannahay in laga gardaran yahay oo wixii ay qabatay inta la xaqiray lagu daboolay wax beenahoo aan jirin oo dadka lagu marin habaan lagu jahwareerinayo. Waxaan aaminsannahay arrintaas inay ka dambeeyaan dad dana gaara leh oo kursi waayey, oo nabadda oggolayn, oon dowladnimada oggolayn, oon horumarka oggolayn, oo raba inay ka ganacsadaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ammaanaynaa annagoo ka gamban oon ka cabsan, waxaan ammaanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada qalabka sida oo ugu horreeya ninka la yidhaha Sambaloolshan ammaanayna. Waxaan ammaanaynaa ciidamada annagoon kala reebin ku guulaystay nabadda oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey maanta inay habeenkii shaqaysan karaan, ay ganacsan karaan, ay soco karaan oo hididiilo dowladnimo ay maaragtay maanta ku noolaa karaan. Ciidamadaa mushaarkoodu helay oo shaqaalaha dowladdaa helay oo isla xisaabtanaa yimid oo iska warqab dowladeedaa yimid oo dadkii indhaha u furmay. Markii ugu horreysa wuxuu qaaday isbaaradii la dhihi jiray Jawajeer oo dhibka Soomaaliya ka haysta. Wuxuu magacaabay ra'iisul wasaare daacada oo Soomaaliya oo shaqada u qabtay la ogyahay. Aan xisaabino dowladdu waxay qabatay iyo waxay biisa, aan xisaabino. Midda kale, in wax la dilo iyo in wax la xiro shaqada dowladdaa saasaba. Ujeedka aan leenahay annaga waa dowladnimo. Dowladda wixii ka soo horjeedana waa naqaan, indhahnu annaga waa furan yihin.
Afhayeenka dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Axmed Diiriye Cali, ayaa isna dhankiisa soo jeediyey in dowladda curdanka aan culeys la saarin si ay waajibaadkeeda u gudato. Wuxuuna Nabadoon Axmed Diiriye xusay in dowladdu ay ammaan mudan tahay.
Ilaahay mahad baan u celinaynaa inuu noo siyaadanayo, waa ka rabnaa ciddii sabab u ahna, waana ammaanaynaa, waana u ducaynaynaa. Wixii faraha ku taaga iyo waxa eedaynahayana ma jeclinoo waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenahay. Ninkii waddanka wanaag u horseeday, ama tagtiisa iyo nasiibkiisa ha noqoto, ama taladiisa iyo tabartiisa ha noqoto, Ilaahay ninkuu markuu waddanka yimid uu waddankii degay oo isbeddelana ammaanta ha uga buqaylinina.
Muuse Maxamuud Shiisow, magaalada Muqdisho.